Aaba, horta sababaha lama odhan karo 1 iyo 2 iyo 3 toona lama dhihi karo. Haddii aada ogeyd nin raga oo reerkiisa dhaqda oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, laba qof oo isku faraxsan oo meel wada degan, maanta aniga inankii laba qof oo waxaanu nahay Maka iyo Yuhuuddu say kala yihiin kala ah baanu nahay. Waxaasina waxaa ka dambaysa islaanta hooyadiisa ee isaga dhashay. Ninkaasi maalintan guursanayay sida maanta uu yahay wuu dhaamay. Qofka biniaadankaa lama ribeeyo. Cabdishukri wuu dhaamay maalintan isguursanaynay siduu maanta yahay. Islaanta hooyadiisa awalba islaan ii roon ma aheen, islaan ina cab bay ahayd oo meel aygala qaadana aanan garanayn anugu. Qofka biniaadanka hadde markaad wuxuun isugu timaadaan ayaad odhan kartaa malaa qofka halkaasuu kaala qaada, laakiin qof biniaadan ah oonad bariis ka rabin, oonad biyo ka rabin, oonad baad ka rabin, oonad dhaqmaati ka rabin, oo kugu raranuun oo cayahaygiyo fadeexadayda mooyaane wax kalaba aanu noolayn bay horta islaantaasi marka hore ahayd. Hase haatee markii hore dulqaad baan ku socday, dulqaad baan ku socday. Dulqaadka qof biniaadana baan ahayoo mar buu iga soo dhacayaa. Halkaasaan ka baxayo, dhakhtar baan tegayo, kharash baan galayo, diyaarad baan raaco, safar baan galayo, wax kale layma odhan. Xanuunadaada inta ugu badan ee ku haysa waa stress baa laygu yidhi, wax kale kuma hayaa. 100% jirhkaaga oo dhan haddaanu meel walba kaa baadhnay, hurdadoo kugu yar, xanaaqaago tuumaaja, fakar badan, maskaxdaada, faytaminadaada low, waxaasoo dhan waxa weeyaan baa laygu yidhi stress baa ku haya.
Aabe.
Aabe.
Xaal ka war?
Alxamdulilah, waa fiican aabe. Hay, ii waran bal.
Aabe, waa fiican.
Saaka wejigaada wax fiican iilama eka, ii waran.
Haa, waayahan maana fiicnayne.
Haa.
Aabe, anigu waxaan rabaa inaan guri kiraysto haddii lahayd ma.
Guri?
Haa, inaan kiraystaan rabaa.
Sabab?
Aan hooyaday la hadlo oo aan meel gooni ah dego baan u baahana. Sababtuna waxay tahay aniga Umul Khayr si xun bay iila dhaqantay.
Haye.
Si xun oo aanan ka filanayn bay iila dhaqantay.
Walaashaa waaba maxay ka wadaa marka?
Shalay walaashay bay ahayd, waa isku fiicnayn, waa isku wanaagsanayn.
Nacam.
Marka ma aqaano wax kaleeto wax bedelay. Maalin dhaweyta gurigeeda iigu timid, aad bay iigu xanaaqda. Banaanka.
Maxay ku tiri marka?
Gurigeyga sabab aa u timid bay tiri.
Haye.
Sabab aad u timid gurigeyga, kana kuguma arki karo, kan kale ood joogtidna kuguma arki karo.
Waa cajiib, waa arrin la yaab la waayo.
Haa.
Aabba, laakiin guri aan kiraysanaya markaa leedahay, taas aniga dhibay igu tahay. Kaligaa ina gees u baxdid waa qalad. Inaad iska xalxalsatid walaasha iska amay roon tahay sidaas.
Aabaday.
Haa.
Adiga gurigan adiga unba isku dhajinaysa inaan lagaa rabin waa arkay. Oo lagaama rabo. Adiguna waad aragtay haddaad is indha tiraynin.
Aniga waa arkay, laakiin waxaa layidhi bil ku jecel boqol waxba kaama qaadayo. Aniga islaanta i jecel oo jeclahay, ilmaha warkooda kuma jiro aniga marka, laakiin anaa arrintan galaya aabbo. Intaan gooni u bixi lahayn anigaa arrintaa galaye, bal ii sugo.
Aabe.
Haa.
Aniga iyo adigu guri baan degaynaa, anaa gabadhaadii, anaa ku xanaanaynaya, anaadna ila joogaysaa. Reerkan iyo waxaana faraha ka qaad, hooyadiina waan la hadlayaa.
Hooyada insha Allah waxaa yeelay aabbo waa arkaynaa, laakiin anaga inaan la hadlaan yani ku kalsoonaan lahay habarta la hadlo oo ilmaha iyadaa la hadlaysa, habartaan la hadlaya arrintan bal xogo ama dib u dhignaa.
Maya aabe, intaan ka badan intaan ka badan kuma noolaan karo arrintan.
Sacdiyo, inaad guurtaad go'aan ku gaarta miya oo gurigaaba soo heshay? Anigu soo hooyadaa maay, maxaad iila tashan weysay intaad aabbaha la wadaagi lahayd?
Oo miyadna maqlaysa?
Haa.
Haa, waa idinka guuraya, guri baana soo hela. Shala gabadhaadu markay caayaysay ee ijaa'ifaynaysay waad fadhiday oo waxay igula dhaqmaysay oo ay lahayd kana kuma noolaanaysa, kaasna kuma noolaanaysa, waad taagnayd. Aniga maanta hooyaday lacag bay haysataa, guri bay ii kareynaysaa, ganacsi bay ii furaysaa, halkaasaan idinka degaya, waana idinka guurahaya. Horaa waxaa loo yiri Eedda hooyo noqon weyday. Aniga hooyo ima noqon kartid, imana tid.
Horaa loo yidhi jisaar jidkiis waa naar, jisaarad baana tahay gabaray. Markaan hiishii iyo kaadidii iyo habeentii geela iyo wixii dhan aan ka jajafay oo dad inta ka soo saaray oo odaga aabbahay macawiistii hiisha lahayd iyo shaarka xunkaa weynaa aan ka bixiyey oo adna aan quruxdaas kaa soo saaray, quruxdaas dhar aada weligaa ku fekerin ooda ku hamin aan ku xiray yaa oo maanta gabadhaas maasha Allah ganacaas iyo lagaasna aan kaa soo saaray. Miyaad igu jisaartay? Miyaad igu jisaartay ood igu tiri hooyaday baa meesha lacagta joogta? Hooyada hadday lacag haysato shalay markay kaa tegayso isha arkay kaa muuqatay, maxay wax kugu qaban weyse? Maxay guri kugu kireen weyse? Maxay dadkaaga dhigi weyse? Adoo dayacan waa tii diyaaradda kaa raacdaye. Sacdiyo, hooyada aad sheegaydo adigoo dayacan waa tii diyaaradda raacdaye, maxay wax kugu qaban weyse? Maxay dadkaaga dhigi weyso? Ganacsiyada hadda ay kugu furayso, hantida ay kugu furayso, hal qolo doqosha ankay kugu kireen weyse. Horta abaaldarro waa laga fiican yahay, abaaldarro waa laga fiican yahay. Umul Khayrna hadday ku tiri gurigayga ha iga imaanin, waa xaq bay u leedahay, gurigeeda ilaa iskale, because ruufyaan baa tahay. Intaad soo wacdaa tiri gabadhaadii baa la iskugu tagay, waa la dilay, markaas inta halkan ka caga qaaday ba waxaan ugu tagay meesha wax waxba ka jirin. Ma fahantay? Odagaan bixin, adigaan bixin, meel loo socdo ma jirto, tilaabna maqaadis, gurigaasaa joogaysiin. Ka waran?
Aabe, ma maqlaysaa waxay ku hadlayso?
Maxay tahay buuqa iyo dooda adiga gabadhaada isku haysiin? Maxay tahay Faadimo, iiga waran, maxaa jira? Gabadhan warkeeda waa waxbaa iga soo gaaran, adigana warkaada waan maqlaaya. Maxay tahay doodan?
Warkeeda maxaa kaa soo gaara haddaad maqlayso?
Maxaa kaa soo gaaray?
Haa.
Gabadha waa eed sheeganaysaa sidaa maqlaayo, walaasheedaa soo xumaysa. Adiga waa joogta miyaa shalay marka meesha oo gabadha lagu socay? Aniga warkeedaa maqlaayay.
Umul Khayr gurigeeda ayadaa iskale.
Haa. Ko.
Mideeda kale gabadhaadu gurigaanay ku nooshee sida daqsi ciir arkay, marna magaxay xaggaas ugu duulay, marna halkaa ugu soo duulay. Ma xasisho guriga Umul Khayr maxaa ka jira? Ii sheeg.
Oo walaalnimo ma aadi karto miya? Waa walaasheed la dhalatay, soo gurigeed ma aadi karto? War kalaa ka jira meesha, meeshan sheeko kalaa ku jirta Faadimo.
Maxaa la yidhi?
Yaa.
Walaa xawle walaaxa ku hoos jiro. Guriga Umul Khayr jacayl uma aysan aadin ee weydii waxay ka doontay.
Aabe, maxaan kuu sheegay aniga?
Aabe. Hay, ii waran bal adiga, eedada warka sheegaysa maxaa ka jira ayada?
Maxaa war eedda maxay war sheegaysa? Eedda anaga isakay caanaysa, isakay caayaysaa, afkayguna ma qabtee.
Maxay ku tiri gabadha, maxay ku tiri?
Gurigaasna waa la iga soo cershay, kana saana la igala dhaqmahayaa. Aan ka guurno. Horena waa ku iri.
Ukaadi, ukaadi. Faadimo waa hooyadaa, waa hooyadaa labaad. Warka inay ciyoobi saas loo qaso oo hooyadii la riixa ma rabi aniga. Faadimona way maqlaysaa gabadhan, gabadhaas waxay ku hayso waa inay ka daysaa. Kan xataa ma joogi kartay tiri, keedii hadday soo diiday kan ma ugu daray. Xaggee aadnaa marka? Yaa, xaggee aadna? Ii sheeg walaalay.
Aabe, waxba dadka gurigooda ha ii baryan aniga.
Haye.
Aniga Ilaaha iga koriyey waxaas. Hooyadii baana meel ii fadhisa. Naag dambena dulsaar ku ahaan mahayo aabe.
Aabba, aabba, aniga warkayga maqa, aniga aabbahaan ahay. De Faadimona waa xaaskaygii, adigana caruur noqo, caruur noqo, warka qaado. Yaa.
Caruurtii dhashaan u noqonaya aabe.
Horaa la yidhi owla owlaa ka weyn, ilmana aabahoodaa ka weyn. Ee warka aabbaa inaad maqashid, inaad dhulka dhabdhaadoo fadhiisataa kuu roon. Meel loo socdana ma jirto, xaaji, ii fadhiiso.
Waxaan kaa rabaa Faadimoy, ilmahaan in isku dhaqdidaa lagaa rabo walaalay. Gabadhaas xaaladeeda ma fahmi.
Waxbaan ku weydiiyey jinna ishumiyow, maxaadan fahmin? Waxa aadan fahmin ii sheeg. Tii maalin dhaweeta dhacdo oo rubadda midida lagaa saaray waxaan kaa raaligeliyey. Waxa kalood raadinaysay balaayada walaaqays ma ii sheegi kartaa adigana?
Midaan kuu sheegaa horta, carruurtan adigaa hooyo ah hadda, yaa adiga inaad wax isku soo jiijiido isku dhaqdaa la rabo. Kolley gabadhayda waxay aragtay waxbaa un ka jira gurigii shalay waa lagu soo canaantay oo waxaa layidhi gurigaa maxaa ka soo doontay? Kana waxaa layidhi gurigaas hooyadayna ma joogi. War see waaye, see nolosheena see maxaa isticmaalkan, maxaa waay gabadha waa.
Yaqaan dhageyso, dhageyso. Jinni ishumiyow, dhageyso. Gabadhaadu waa fidno u joog iyo balaayo raadis. Haddaysan balaayo raadis ahayn, gurigaanay joogtaa, gurigaana waxa alla waxay rabta ku samaysataay. Dhag intay tiri miino farataag gabadhaydoo degan gurigeeda maxaa geeyay? Haddaysan balaayo raadis ahayn gabadhaadu, ina adeero macaani, aniga ha iwaalin aday gabadhaada maskaxdan ha iga gelinina. Warka gabadhaada naga dhaaf. Gabadhaada waxay rabtaa inay intay banaanada degto, ciyaal suuqad ay noqoto, marna ha ka yeelina guri kiraysato.
Marna sumcadaada ilaasho. Waxaan waa gabar Nairobina waa ogta xaaladeeda. Hadda waxay kula mataqaanaa guri aan karaysto, balaayo kale soo wadaa. Hey, hadda waa kuu digay.
Maya.
Wallahi ani maskaxaan qabaa, saansaanteedaan ka aqaan.
Maya, waa fiican tahay horta.
Ninaa laga sheegay sabtaan ka dhargi doono, saansaanteedaan ka aqaan. Naagtaana aqaano.
Waxaan ku yidhi dhegayso, adigu hadda kuma muuqda kuwa midiyaha la ordaayo oo aniga rubadda iga saari kuma muuqdaan. Middaa oo miskiinta macnaha waxaad u erye loo eryana. Adiga anigu maxaa kugu sameeya adiga? Ii sheeg adiga maxaa kugu sameeya adiga?
Hadda maxaa hadda loo oysay sootaa maa loo tasbuuxinaya?
Ma tiraahd adiga laftaada kuma rabi, ma tiraahd, ma tiraahd, alba iska cadayso gabadhaada la jir.
Maya
Annagana waa guri waa kiriisanaynaa, waa runteeda.
maya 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 xaaji, hadda xaaji meesha ooyina ma taalo, tacsinoo ma taalo, qof nagama dhimanin. Wixii dhacay waa kaa raaligeliyey, cimaamadan kaa saaray, xaali xumayn baan ka dhiibay, gabdhahaygana waan canaantay, ma fahantay? Adigana waxaan kuu sheegayaa sumcadaada iyo sharaftaada inaa ilaashato. Waxaan waa gabar, aniga ha ii arkin inaan xumahay, eedadeed waa, laakiin hooy alla maxaa qof dahaba dhalay, alla maxaa marwo dahaba dhashay gabadhaas, aad baa iskugu ficneen marwadaada. Laakiin inkastoo hadda hadday maqasho xaajigaagi bay saas way sida isku dhoornaa inay maseerta macquul waa iska dumare, dhib ma lahan. Gabadhaan celi iyo guurin, guri laga jeceliyay joogta iyo guuri gabadhaan cisho.
Inay guriga joogto adiga keen taas, inay gabadhaa guriga ku hansato oo joogto oo keen adiga adaa lagaa rabaa. Haddaad adiga yacni ayada gabadhaa aad yacni kalgaceel u muujin waysid, waa kala tag aa meeshan ka soo socdo. Anigana ma ogoli inay guri gooni u degto, raalli kama yihi.
Cabdishukriyow, hooyo, horbaa Soomaali waxay u tiri duunyo kaa cararaysaa la ceshtaaye, dad kaa cararhaya lama ceshto.
Hooy. Haye.
Reerkan dadna waxaa la yidhi gabarna waxaa la guursadaa reerkooda, gabadha dad wanaagsan baa la guursadaa.
Haye.
Dadka aan arkayana dad wanaagsan ma ahan. Maantay xaaladda taagan waa dadkii la rabay labadiinna, maadaama ciyaal aad tihiin oo adinku aad isku dhacdeen, inay idin dhexdhexaadiyaan oo idin kala qabtaan. Laakiin waa reer dhan oo iyaga wada didahayo, wada dudahayo, gabadhiiba ka wada horreeya. Guurkana Ilaahay baa afar kuu baneeyey hooyo. Waxaan kuugu ducayn lahaa adigu inaad iska xamaalatid, carrigaa Ilaahay risaaqadaada u raadsatid, maandhow ayadana aad iska furtid. Reer eray badan si kastoo hadda xataa la iskugu kiindaayo oo labadiina aad isjeceshihiin, hadda ayadu maba ku jecla, adigu aad jeceshahay, faraha la iskaga kiin qaado. Meeshaasna awlaadda ka imaanaysa waa awlaad muran ku jira hooyo. Awlaad muran ku jirana ma wanaagsanaato. Waan kuugu ducaynhayaa, iska xamaalo, suuqaagaas gal, gaara ka canqaado. Saaka waa aragtaa miiskan shalay markaan wax saarayay waxaa saarnaa wax yar, maantana waa aragtaa hooyo si u buuxo. Wax yar baa wax badan dhala. Hooyow macaanow, waxaan ku leeyahay noo xamaal, aniga garabkayga ka soo muuqo. Wixii aan iskaashata ma kufta, wixii aan caaway adiguna aad soo heshay anna aan soo helo, isku meel aan iskugu keensana. Naagana Allah kuu baneeyee hooyo, guurso, naagka kala guurso. Taasaan kuugu ducaynaya Cabdishukriyo.
Hooyey, horta waa mahadsan tahay. Anigu wax kale uguma dhegeniye. Waxaan diidayaa eeddaas oo ah inaan anigu dhibka wado. Haddana waan ogahay inaad hooyo isoo korisay oo wanaagsan inaad tahay. Meel muran galayna khayr ma leh. Reerkan muran baa galay, hooyadaad baa ku afuuftay, adigii baa eedda lagu saaray. Haddana waan iska beryeelnay. Gabadhu tagtay, sidaa markay u dhaqaaqdayba waxay noo soo laabatay ayadoo beddelan, xaqiiq ayadoo beddelan. Ma dhakhtarkii baa ku yidhi ninkaan iska fur, dhalla'aantu ninkaanay kaaga timin miyaa lagu yidhi? Ilaahay unbaa qofka ka warhaya dee, annaguna waad waa ii joogaa. Laakiin sida hadda wax u raadinayso waa si aan loo dulqaadan karin. Oy macan, anigu waa shaqaysanaya, waana shaqo tegaya. Miiskaanna adiguna nooga sii shaqee. Waxaas aan isku keensanno insha Allah guri qurux badan baaba kaaga dhisayaa. Guurna maanta laga bilaabo maba rabo. Naag baa iyada ha iga ekaan.
Hooyo, naag xun guur u dayn maysi, dhakhtarna kuma soo dhihin ha guursana. Waa midda ayada dhashay hooyadeed weeye.
Sodo saasana awlada iyay u tahay, Ilaahay bana iima keeno. Naa guurna ayada u day mayso, waaba kaa raaya masaaka haddaa guur ayada darteed u daysid hooyo, wayba kaa raysaba. Maqalna waxaa la yidhi ninaan sidin kama dabacido. Waxaan nahayna ma noqonayno. Ma garta hooyo, karti baan kugu soo koriya hooyo, kartidii ku dhaqan hooyo macaane. Naag xun ayaysan nolosha kaa ridi.
Aaba, soo dhawow.
Wadhow aabo.
Waana ku faraxsanahay aniga adigana is aragnay. Kollay qayladhaan waa waray baa soo yeedhay baan dee u malaynaya. Ninkii baa arrinkiisi kusoo gaadhiyay dacwadiisii. Run ahaantii inaguna laba qof oo aad iyo aada isugu fiican oo dee markii suukeen dambeysay xishmad iyo karaamo laba qof oo isku haya baynu ahay.
Iyo haddaba de.
Iyo haddaba kolley wax kasta waa laguu soo sheegay baan malaynayaa aabo. Arrinkuna waa sida aad kusoo maqashay iyo si aad aniga iga maqli doonto. Inankii Cabdishukri ahaa waxaan rabaa inaanu kala tagno.
Xashe aabo, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, goortaan ku yimid inaan marka horeysa ku yimaadaa fiicnay, laakiin waxaa layidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaa, kitaab meelaan lagu fasilan laguma furaa layidhi. Haddaa qornay inaan ku yimaado arrinta warkeeda waa hayey. Xukunka Ilaahay baa ka weyn wax kasta. Hadda saamahayga la soo qaaday aan ku yimid, furiinka aad sheegaysa iyo amuuraha dhacay iyo waxaa moogtay guriga ka jirana xogtooda iyadoo kutuma dhiman baan hayay ama ay soo gaadhay. Wax furiinahoo dhici karana Ilahay baynu ka magan galnaa ma jiro. Gabadh wanaagsan, gabdhaha reerkayga soo galay, gabadha ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan ee ugu haweensan ee ugu marweysan ee ugu dhadig ee ugu fiican baa tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan inagu cidinoo dhaxayn sor fadhino. Dhibaabaha ugu badan eed ka cabanayso.
Aaba, horta sababaha lama odhan karo kow iyo laba iyo saddex toona lama dhihi karo. Haddii aada ogeyd nin raga oo reerkiisa dhaqda oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, laba qof oo isku faraxsan oo meel wada degan, maanta aniga inankii laba qof oo waxaanu nahay Maka iyo Yuhuuddu say kala yihiin kala ah baanu nahay. Waxaasina waxaa ka dambaysa islaanta hooyadiisa ee isaga dhashay. Ninkaasi maalintan guursanayay sida maanta uu yahay wuu dhaamay. Qofka biniaadankaa lama ribeeyo. Cabdishukri wuu dhaamay maalintan isguursanaynay siduu maanta yahay. Islaanta hooyadiisa awalba islaan ii roon ma ahayn, islaan ina cab ay ahayd oo meel aygala qaadana aanan garanayn anugu. Qofka biniaadanka hadde markaad wuxuun isugu timaadaan ayaad odhan kartaa malaa qofka halkaasuu kaala qaada, laakiin qof biniaadan ah oonad beriis ka rabin, oonad biyo ka rabin, oonad baad ka rabin, oonad dhaqmaati ka rabin, oo kugu raranuun oo cayahayga fadeexadayda mooyaane wax kalaba aanu noolayn bay horta islaantaasi marka hore ahayd. Hase haatee markii hore dulqaad baan ku socday, dulqaad baan ku socday. Dulqaadka qof biniaadana baan ahayoo mar buu iga soo dhacayaa. Halkaasaan ka baxayo, dhakhtar baan tegayo, kharash baan galayo, diyaarad baan raaco, safar baan galayo, wax kale layma odhan. Xanuunadaada inta ugu badan ee ku haysa waa stress baa laygu yidhi, wax kale kuma hayaa. 100% jirhkaaga oo dhan haddaanu meel walba kaa baadhnay, hurdadoo kugu yar, xanaaqaagoo tuumaaja, feker badan, maskaxdaada, fitaminadaada low, waxaasoo dhan waxa weeyaan baa laygu yidhi stress baa ku haya. Marka adeer, anigu stress dambe iyo cay dambe iyo buuq dambe iyo isjiji dambe diyaar uma ihi. Aniga islaan wax alaala wax nagala dhexeeya aysan jirin oo xurmadii iyo sharaftii waalidnimo garan la, oo waxaanu kala mudannahay garan la, oo malaha aamusnaantan ka aamusanahay isla tani waaba doqonba. Mar heer waxay gaadhay inay tiraahdo habar baa tahay, inaad dul qaadatana dee inankaygu waa 20 jir oo uu kaa yaryahay, marka waxaad is leedahay inankaa yar baa kaa tegi doono oo dee waa inaad habar baa tahay. Wakaa war heer aana ii istaagin islaantaasi ma jirto, cay heer aana ii istaagin ma jirto. Sidii ina yaro foodlayo ilaagma intay halka istaagtay wax walba igu samaysay. Iminkii haatana waan iska raray, gurigaygana waan ka saaray. Kabii xaarkeed baa la yidhi Soomaalidu waa la isla tuuraa. Iyada iyo inankeediba waan tuuray. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay dhaafa baan ku uri alihiin hadduu alla yahay dad islaama aad tihiin intaa ka badan dee inaynu isku qumbacanaa meesha iman karto oo gacani timaado. Inankiina waan raaciyey. Inankii wuxuu noqday hiiraac. Islaantu ereygay soo tiraahdaba si toosu usoo qaadanaya, wuu ii imanayaa, hooyaday baa tiri, hooyaday baa tiri, sideebada hooyaday umalkhayr aniga hooyaday 24-ka saacadood hooyo aan dhammaanaynin baa labada dhegood naga haysata. War heedhe, hooyadaa inay hooyadaa tahay waan ogahay, inay ku dhashayna waan ogahay, waxna laguma samayn hooyadaa, waxna lagama hadlayn hooyadaa, iyadaaba dulmiley ah.
Halkaad odhan lahayd hooyo dulmiga joojiyo, reerkayga iyo gabadhayda iyo ammaan siiyo, hooyanimo ku ekow, bad annagii intay namaagta haddana annagii adiga noola imaanaysaa maagitaan iyo stress miya. Marka inankii waxaan ku uri, walaale, awalba adigoon shaqaysanaynin oon anigu shaqa la-aan kugu hayay oon ceebtaada asturayay oon islahaa waxaan waa adduunya, shilinka maalinba qof baa haye eh, haddaad adigu haysi hadduu ninkaagu hayo isku mid baa tihiine, muhiimaddu waa inaad reerkiina dhaqataane, reerkaaga umal khayr ee dhaqo aan islahaa. Inankii mar hadduu tiris iyo mayaayac iyo xataa naago kalu keensada, kibir wuxuu ka gaadhay dhowrkii biloodaan Hindiya ku maqnaa, lacag buu islaanta ka qaadaayo. Maaqaan dee islaantu maalintii dhawood bay igu lahayd lacag baanu kaasoo dabadirayno, xoolahaygan kugu daweysano, iminka inaad noo dhashaa baanu kaa filaynay bay xataa igu tiri. Marka malaa lacag buu ka qaaday, lacagta aniga imuu soo dirine meelo kaluu geeyey, naago kale inuu ku aroosay baan umalaynaya. Anigana wuxuu igu lahaa shilin lacaga ma hayo, meesha kharashkeeda waad ogtay, qof safar galoo dhakhtar aaday oo lacag laga doonayo. Markaan idhahdo waar isoo caawiyo bal waxaasa iga yara go-aanay waxa ay sii aan ku idhahdo, wuxuu igu lahaa maxaan umal khayr ay haya, halkaad igaga tagtay baan joogaa, shilin lacaga ma haye. Marka lacagtan ay saantani sheegayso dee isagaa ka qaaday, meeshuu geeyana isagaa og. Inankaaga wuxuu isku darsaday hiiraacnimo, doqoniinimo iyo naago inuu luuqyada la galo, isagoon wax alaale wuxuu haystaa jirin oo markiisa horeba kabtiisa la kabayo la raacayay. De waxaasoo dhib aanu ma dul qaadan karo, adeer macaan. Anu waxaan hel weli waan yarahay, inantaara weli dhabankeedu shaqaynaya baan ahay. Hase ahaatee inaan nolol kale iyo mustaqbal kale samaystaan baan doonayaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inankaagina waxaan rabnaa inaan kala faatixaysano.